Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa. Xafiiskaygiyo halkana baan ka soo baxayoo clip buu ninii soo diray, Ingiriiska iga soo diray. Clipkii baan arkay Nuuxtaani oo inamo yaruru meel ku soo ururiye ka dhex khudbadaynaya oo le waa idin hor soconayaa, le waa idin hor soconayaa aniduna. Dabeed waan yaabay, markaasaan sayn kari waayo, waan soo kaco, waxaan is idhi ummaddii waxu sheeg wixii dhacay. Haddaad eegto, Ilaahay baan kugu dhaariyey, jenaraalada adduunku way istoogtaan oo wallaahi ah. Iskabaddaa in la eriyey, intaan la eriyin bay istoogtaan. Jenaraalada ciidamada haystaa ama waa la beddelaa. Dalkan Ukraine la yidhaahda imaka iyo Ruushka dagaalka socdaa, inta jenaraale ee ciidanka haysatee labada dalba beddeleen. Wasiirkii gaashaandhigga u dambeeyey shalay buu beddelay ninka yaree haystayn, ninka haystayn Ukraine ee aan mar qura suudh gashanin intii dagaalku bilaabmay. Maryahanu gashado maaragtay iska tuutaha u eg, qaali bay noqdeen, model baabay noqdeenba waddanka Ukraine iyo waddamadan Yurub. Warshadihii samaynayay dharkaasi lacag badan bay ka heleen. Waxa weeyaan, anigu waxaan la yaabay madaxweyne xagguu qabtay Muuse Biixi. Waxaa kaloo la yaabay Maxamed Kaahin iyo kiilaayee. War maxaa la rogay? War maxaa ummaddii la rogay? Kan yare wasiirka maaragtay lagu sheegaya gaashaandhigga iyo Nuuxtaani iyo, war waan la yaabanay anigu meesha. War nimayow, malaa caqligii waa la xadaani sidii. War nimalaa sixirka, war daarodo miyaad nafasheen ilmaada reeya? Wallaahi idaan malaa ciidanka falin Hargeysa nagu fasheen baan waxba nama idaan falin ee sida beentaanu sheegaynay iyo xaaraantii. Nuuxtaanigan intuu lacag dhacay guryuhu dhisto waad yaabaysa. Xaggee lagu arkay jenaraal gurya dhistaa? Sekadaa imika masallaa uga socdaa. Markuu Hargeysa dhinacaa soo dhameeyey, uu ka deg uu Gabiilay dhameeyey, masalluhu gurye ka dhistaa kowdhe. Dhulkiisa waad yaabaysaa. Jenaraalka boolisku waa la mid, dhulku haysta waad yaabaysaa, uu la hadleeyey ku leeyey. Waxaasaa la derderay, ma ogti? Waxaasaa madaxweynaha waad yaabaysaa, waa arkayseen boqooq carruurtii yarada iyo dumarkii. Wareedhaa, cidinana may faline, xaaraantaa la derdertay. Waanu wuxuu yidhi nin ciidagalaa ayaa dadkaa ka qosinayaa beri, magaciisii dee ma sheegaye, ayaa beri meeshan baa shidnayd, meeshan la odhan jiray, meeshan fakinka laydhaa. Dabadeed nin ciidagalaa uu dhintay, Ilaahay godka ha u Nuure. Niman ciidagalaa baa berigaa aad u kibri jiray, ayaa niman qaaduqla adhiilayaal iyo wax halkaasaa ile dadka qaarba meel baa laga raacay. Markaa meelahaasaa u shidnaan jiray, waa kaftanuun eh. Dabadeed maalintii dambaa waxaa ka soo horbaxday islaantii u sodohda ahayd iyo islaan kaloo la socota. Markaasay dhahaan, "Hebelow, salaamu calaykum." Markaasuu yidhi, "Calaykum assalaam." Markaasay aragtay inaanu garanaynin tii kalaa, ila sodohdu hadli maysee, ila waa sodohe. Tii kalaa aragtay inaanu garanaynba oo uu makhri la'yahay. Markaasay tidhi, "Oo miyaa waa aniyo heblaaye, miyaadna garanaynin?" Weli muu garanin markaa weli. Suu maxaanu garanaynaa, sinaa indhaa naga riday. Waxaanu idin garanaa buu yidhi, sinaa indhaa naga riday, ma ogta? Imanka weli muu garan markaa, ma ogta inay sodohdii tay magacaan la sheegayaa waa aniyo heblaayo. Markaa waxa weeye, xaaraan baa indhaa naga riday oo qalbigiina madoobaysay, iyo dhul baa qalbigiina madoobeeyey, baloog iyo baloodh ayaa qalbigiina madoobeeyey. Carruurtayadii waalay, dad ma nihin. Dhulkii dhammaa ee dawladdii Maxamed Siyaad Barre ka tagtay Hargeysa, car meel ha lagaga warramo. Carar dhulkii aad ogeydeen ee bannaanaa sidii loo waqiyad miisayey, maalinba baloog nin madaxii u qaadanayey ayuu madhay. Dabeed ila waa xaaraane, ila dhulka Ilaahay haddaad iibiso adigoon xitaa lahayn oon mulkiyin, waa maqtac weeye. Ila waa inaad dhulka lacag siisatay, waa inaad marka hore degaamayn, waa inuu sharci aad u haysatay, waa in dawladda ku oggolaatay. Nin walba 50 baloog baa ku maqan iyo 50 meeshuu joogana musuq maasuq, mushahar lama qaato. Markaa qalbigayna madoobaysa xaaraani kowdhi. Imaka bal Nuuxow, bal qaar kuwii horaad meelaad kaga warranta garan laadayoo qaar kalaad ka dhex nacnac leeday ood leedahay waa idin horgelayaa. Maadaa wax horgeli karaa? War waxba horgeli maysidii, caqli ku xisaabtan.
Oo ragga inta ka nool ha dilin, ragga inta ka nool ha laynina oo ha jebinina. Ragga inta ka nool danbaydaan ka lahayn oo sinadaasi indhaa idin madoobaysiya xaaraane, ragga ha jebinina. Ma waxbaad awal baad iska hagranaysay maalintii dhowta wax halka hadday la soo saaray, halka laga soo saaray meelay Gooja Caddoon ahayn, ba xaggeed ku celinaysaa? Iminkaad geynaysaa? Haddaad iminka waddada dheer xuluuliso oo afarta baynijahaba laga maray godoon halkaa ku noqdaan oo layswaayo, xaggeed si aad u marin? Xaggeed siraas u marin? Xaggee maxaad saxaysaa? Maxaad saxaysaa? Oo ragga ka daaya oo caqliga ha shaqeeyo. Oo Muusow, bal ninkii Muuse kiliibkan Ilaahay baan kugu dhaariye u dir, Ilaahay baan kugu dhaariye. War aynu dib isu dhayno. War qofku hadduu maaragtay nabarra ku dhacaan oo maaragtay waa la guraa, xitaa lafaa waa la guraa. War aynu isgurno. War qofku hadduu boodada ka jabo waa la kabaa, waa la baantaa, waa la baxnaaniya, markaasuu kacaa. War xitaa qofka tareerin baa la siiyaa, tareerin ay xilli tareerin uu qaataabuu xitaa qofku u baahan yahay. Aynu isku hadday colaad idinka haysato, anigu waan idiin diidayaa mar kale inay dhuuma badano kale ka dhacdo. Kooba dhaha weliba markan laysbixin maayo. Marka war haddii mar dambe lagu noqonayo meeshii, ilayn waan idinla qabaa ceebta ceebta dee waan idinla qabaa, inkastoo dadku ay imanka Ilaahay bayna kala garan buu yidhi ninkii reerka yaga ahaa qola annaga ahoo Bahdayla la yidhaahdo ayaa waxaa la kala yidhaha laba jiliboo reer Cabdalle iyo reer Loogaa la kala yidhaha. Dabeed niman Yoonis la yidhahdo dawadaaga iskuna intaana aan ku dare ayaa beri geel dhalay soo agdejiyey Bahdaylo. Bahdaylona fidnay ka Bahdayladuna waa fidno oo waa iska colijoog. Dabeed waxay yidhahan geelan aynu dhacno. Qoladii reer Loogaa tidhi geelan baynu dhacaynaa. Reer Cabdilli baa yidhi war reer dhaha haddaynu Yooniska dhacno ila meel aynu la qabana garan maynee, inaganoo waynu sooda dhalay dawadaagaynu iskuna isku kayn baynu degannahay, inaga daaya. Yooniski reer Loogii baa indhaa caddeeyey, say yidhahdeen dhega waar waynu dhacaynaa, ma geelani ma geel la eegtaabaa Yoonis halkan daaqaya. Markaasay yidhaahdeen war anagu dhici mayne reer Loogow, haddaad dhacaysaan orda wakaasa dhaca. Dabeed nin baa hadlay oo jilibkii reer Looga ah, markaasuu yidhi war heedhaha haddayna kala garan maayeenoo Bahdayluun baa tihin, Bahdaylo ayuun baynu. Waar iyagu haddayna kala garan waayeen buri Ilaahay bayna kala garan doona. Ilaahay geeli bay ayay baabacada saareen. Dabadeed Yooniski waxay ku yidhahdeen reer Loogaa idin dhacay. Yooniski markaa way ka qalleeyiin reer Cabdalli, waxay yidhahdeen okay waa inoo reer Looge ayaanu sugaynaa. Marka waxaan idiin sheegayaa taasina waa taa kibirkana berigu nin reerka yagiisna kibre Idaar baa la odhan jiray moogti, geel badan buu lahaa, meel buu ku dhala. Dabadeed qolo badhul bahanta laydhaa oo Garxajisunu Habar Yoonisaa soo agdegtay oo caydha oon xoolo lahayn. Dabadeed Idaar baa saa u eegay kibirkii Bahdaylana wuu hayaa. Usana dhowaa baa layidhi ma Bahdaylaa baa inay deera bandaaqda baa layidhi basar joogtay. Anigii baa waxwaaninayaba anigoo Bahdayla ah. Waxaa la yidhi beera inay deera bandaaqdo oo dee nimankan Dhulbahantaa dhalay Bahdaylada, taasaa dhaba. Waxaan kale anugu ta dhabtii waxa weeyaan waa xaqiiq. Daylo Garaad Faarax bay ahayd oo Dhulbahantay ahayd, oo waxaa la yidhi nimankaas labadaa nin bay dhasho Cabdaliyo Loogo beri dambay ka soo gureen baa la yidhi iyagoo reera. Dabadeed inay deera bandaaqday basar barbariiqadka daysay basar joogta lowaa in Bahdayla Islaam ka badbaada lowaa. Dabadeed Idaar wuxuu u gebiyey nimankii wuu dheeraaday, nimankii badhul bahantuu isaga gebiyey ee caydh ahaa ee agtiisa deganaa ee bilaa xoolo ahaa. Markaasuu yidhi qulublay Habar Yoonis inta gaajo la qaadheen karuurkaanu qubnaa ee caraq xeradiisu khataariyo reebad qoryara weeye caraqaa wow kaalaya buuhi cara haddaa ragteen wakaas. Idaaroo geeliisii maalay ayay subax ku fadhiisteen, dam waxayba waa ka qaadeen oo u soo gebiyeen oo waxay yidhaahdeen Idaarow malagaagal oo miidaan kaa dhaqdhaqsiiyey, bal muu hashiisana maala maxaa ka maqnaaya ka madaarinay bay yidhahdeen, muu harkiisana jiifo, muu hashiisana maalo hadhaciisana jiifo. Idaarow malagaaggal bay yidhahdeen oo miidaan kaa dhaqdhaqsiiyey, bal maxaa ka maqnaaya ka madaarinayay, muu hashiisana maalo hadhaciisaana iska jiifo. Kowdhe bal imaka maynu hadhaceenna iska jiifnaynu hasheennaana maallo. Bal adigu kibirkan eeg iyo waalidan iyo dadkan lacaayo iyo waalidan iyo sarkhadan baleeg. War dalku hadduu Somaliland yahay nimanku Dee ilawey inala leeyihiin, dee heshiis aynu ku wada gallo, haynala oggolaadaan. Haddii kale miyaynu qasabna? Bal soo qasba, anigu farahaan idinka qaadayaa. Caraas horena waan idiin laa, war maxaa ma qasbi kartaa? War halkanay Dhulbaanta nala joogaanoo shirar nooguma yimaadaan, laanta ma soo hadal qaadaan, ma yaqaanaan, ma doonayaan. Xaggee ka waalantihiin? Bal halkee ka waalantihiin? War waxa weeyaan caqligu ha shaqeeyo oo aynu si kale wax u baadhbaadhno. Nuuxuuna ka daa kuwii horaanad meelaad kaga warrantahayne. Waar ka daa, waar ka daa. Xitaa haddaad ilaa Garoowa socoto, ma joogaysaa? Garoowa inoo ballana, Garoowa inoo ballana. War Garoowa macaybaa suug noqonaysa iyo shilkayaal iyo dronis iyo cay iyo habaar iyo bacaa. War Garoowe haddaad xitaa la tago, kaba soo qaad waa la tegeyba, ma la joogayaa Garoowe? Haddii Laascaanood la tago, ma la joogayaa? Su-aasha aan anigu aan dharlayn garaynaya waa taasaan idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum. Sheekooyinkaa xigmadda ana iska qaata.